10kii maalmood ee u dambeeyey waxaa ka socday degmada Arabsiyo aqoon kororsi lagu baranayo daryeelka xoolaha, kaasoo maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. 10 qof oo ka socday deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa ku baranayay xanuunada ku dhaca xoolaha iyo sidii loo daryeeli lahaa. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa si rasmiya u soo afmeeray. Waxaa kala soo qayb galay munaasabadii lagu guddoonsiinayey shahaadooyinkii ay ku qaadanayeen aqoon kororsigaasi muwaadiniintii baranaysay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley oo kula dardaarmay ardaydii baranaysay daryeelka xoolaha in deegaanadoodii markay ku noqdaan iyaguna ay uga faa'iideeyaan bulshadii soo haleeli weyday.
Waxbarashada daryeelka caafimaadka xoolaha, dadkaasoonu ka soo xulay ama ka kala yimid deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Gabiley, taasoon ku qabanay tababarkan hoolka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Hoolkani waa hool dee qiimo badan oo waxa kuli martigeliya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daryeelayaasha xanaanada xoolaha iyo hay-adaha kolka sare wixii caafimaadka xoolaha ka shaqeeya, halkaas oo degmada uu noogu qoran yahay ama uu ka mas-uul yahay Doctor Guuleed Cabdillahi Maxmed, oo ah doctor khabiira oo ku takhasusay cudurrada xoolaha, ama ha ahaato qaybta shaybaadhka ha ahaato, qaybta production ha ahaato. Waa multipurpose doctor baa dhahdaa, waa dhakhtarka dee khabiirka ee waxyaaba badan dee koobsaday ayaa la dhahdaa multipurpose doctor weyn. Waa kuwa haddii aad productionkii iyo wax soo saarkii xoolaha adeegto wax badan ayuu ka taraa, oo waxa kule dairy farmska ku yaala magaalada ama gobolka ku yaala waxay ku yaalaan badankooguba, weliba dairy farmka kuwa looda ka hadlaya markaa, waxay ku yaalaan degmada Arabsiyo.
Adeegga insha Allah aanu isku daynay inaanu idinkii idin siino si ay idin u sii gaadhsiisaan bulshadeennii reer miyiga ahayd. Waxa uu daaran yahay islaanta reer miyiga ee miyiga joogta ee xoolaheedii dhex joogtaa si ay dawadii ama markuu neefku ka xanuunsado adeegii iyo dawadii ay si fudud ugu heli lahayd ayuu horta muhiimadda uu daaran yahay ujeedkaan tababarkaan idinku qabanay ay tahay. Marka laga yimaado aniga ka farmasiga iyagana ahaan, baxnaana ahaan marka laga yimaado, bal bulshadii maadaama aanu wada gaari karaynin oo qof walba meeshiisii aanan ugu tegi karaynin oonu adeegii dawadii iyo aananu gaadhsiin karayn hawshii caafimaadka, waxaanu isku daynay inaan ugu tababarno bal deegaanada kala duwan sida ay weliba u kala xoolo badan yihiin iyo sida ay u kala xanuuno badan yihiin iyo siday u kala daweyshaso og yihiin xagga xoolahaba, inagoo soo xulanayna inaan bal gobolkii Gabiley tuulooyinka intaan gaari karno aan qof qof ka soo xulno. 12 qof ayaa soo xullay oo gobolka Gabiley ka soo xullay. 12-ka qof aan tababarka maanta usoo xulaynaa. 12-kaa qof bal adeegga aanu gaadhsiin kari weynin dee dadkii fogaayay reer miyigii, inaan iyagii dhexdoodii qof uga tababarno oo shaqadii caafimaadka aanu barno, uu halkaasi isagu adeeggii uu ka gaadhsiiyo oo uu dawadiina uu kasii gaadhsiiyo bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ayuu horta dulucda tababarkaygu uu daaran yahay.
Maanta waxaynu soo xidhnaa tababar qaaliya oo ah daryeelka xoolaha. Waxaa laydinku tababaray daryeelka iyo ilaalinta caafimaadka xoolaha. Somalilandna waxay inta badan ay carabka ku dhuftaan madaxdeennu iyo innaguba, lafdhabarta dhaqaalaheenu waxa weeyaan xoolaha. Markaas sidaynu bini-aadanka aynu inagu ka midka nahay, hooyooyinkeen, ubadkeenna, oryaheenna aynu u ilaalino caafimaadkooga ayaa waajiba xoolahana inaynu u ilaalino. 10-kaa cisho waxaad ku soo koobsateen intii lagu qaadan lahaa 2 sano oo diblooma, ama waxaad ka haysataan aqoon guud intii jaamacadda xanaanada xoolaha la dhiganayay ayaad fikir ka haysataa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha tababarkan ay noo qabatay ee na bartay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, 100% baan ku faraxsanahay iyo madaxda kaleba.
Cidba dhinac bay ka socoto deegaanada, qof kasta mid baa loo tababaray. Marka kuwaas ayaa la soo xidhiiri doona insha Allah.
Waxaan ka fahmay wax weyn baa iga soo baxay oo waxa dhaliya xanuunada fayrasyada iyo bakteeriyada, siday ku fidaan, calaamadaha lagu garto xanuunada deegaanadeena ugu badan.
Xagga waxaan ku qaadanay tababar xanaanada xoolaha oo 10 cisho noo socday.
Aadna wax baan uga fahnay. Intaa inka badanna bulshadii baan kula noqonayaan, dadka wax uga faa'iideynana insha Allah.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.